Kulan aragti maqal haboon daawade, halkani waa Dalmar News. Kusoo dhawow wararkeena. Qodobada xilligan aan idiin haynana waxaa qayb ka noqonaya ciidankii laga keenay dalka Eritrea oo la ogaaday in loo qaadayo magaalada Baydhabo. Muxuu yahay qorshaha gaarka ee laga leeyahay qaadida ciidankan madhabaase in loogu deeqay hogaamiye Lafta Gareen? Waxaan idiin soo gudbin doonaa go-aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka deegaanada Koonfur Galbeed oo qaadaya tallaabo culus oo ay kaga hortegayaan arrintan. Xogihii ugu dambeeyey arrintaasi ku salaysan fasaxa ciidanka, qorshaha laga leeyahay iyo xilliga la diyaargaroobayo oo xogtooda warbaahinta soo gaadha ayaan daawada idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale, inta uu socdo warkeena xilligan qodobada ku daawan doonto waxaa qayb ka noqonaya ciidamada dowladda Soomaaliya oo si laba jibaaray howlgallada culus ay ka fulinayaan qeybo kamida deegaanada kala duwan ee Soomaaliya, xilli gulaha istabajooga ciidanku ay markani soo badanayaan, sidoo kalena jabka la gaadhsiinaya kooxaha hubeysan uu isaguna batay. Haddaba dhaqdhaqaaqyada ciidamadu ay wadaan iyo wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya qeybo badan oo kamid a gobolada dalka ayaan xogtooda idinla wadaagi doonaa. Intaynaan u gudagelin faahfaahinta qodobadeena, halkani waa channelkeena Dalmar News. Daawade, fadlan haddii aad timid nagu cusub, ayloobin channelka inaad subscribe sarto adigoo raacinaya furashada gambaleelka si aad u rukumato wararka xaqiiqada ah iyo xogaha xasaasiga ee halkanan kusoo gudbino. Like saar muuqaalka, share garay oo gaadsii daawadayaasha kale. Ku mahadsaneed inaad inaga mid tahay. Markana aan ku bilaabay daawadayaal, markan xogaal lagu kalsoonaan karo oo warbaahinta madaxa bannaan ee helaysa ayaa la tilmaamay in ciidamadii laga keenay wadanka Eritrea loo diyaarinayo in loo qaado magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Inkastoo arrintani hadalhayn fara badan ee dhalisay, lana ogeyn ujeedadeeda sax ahaanshiyaha waxaa looga dan leeyahay, haddana xogo warbaahinta soo helaysa ayaa tilmaamaya in sababta loo fasaxay muddada halka bila ciidanka ee madaxweynuhu ku dhawaaqa ay tahay in intaa muddada fasax ay ku maqan yihiin lagala hadla arrimahan deegaanada Koonfur Galbeed, maadaama la doonayo in halkaasi laga howlgeliyo. Mucaaradka deegaanada Koonfur Galbeed ayaa cadho iyo saluug badan arrinta ka muujiyey, waxaana qaarkood la tilmaamay in ay markaasi u arkeen in ciidamada halkaasi la geynayo ujeeda ahaan uga dan leeyihiin in markaasi uu isku difaacayo hogaamiye Lafta Garan. Balse qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah hogaamiyaha qaranka Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ah madaxda dowladda ee dadaalka ugu badan ku bixinaysa sidii Soomaaliya uga xoroobi lahayd cadowga iyo kooxaha hubaysan, ayaa waxa uu qorshihiisu yahay in ciidamadan oo tiradoodu ay tahay kuwa aad u badan, tababarka ay haystaana yahay mid tayo sare leh, inuu ku dadaalay in markaasi wejiga koowaad ee dagaalka uu kaga bilaabo deegaanada Koonfur Galbeed, si gaara Baydhabo deegaanada ku hareeraysan, intaa kadibna uu u gudbo qaybo kamid a gobolada Bakool iyo sidoo kale Baay oo iyaguna deegaanadooda in badan oo kamid a gadoon ay ugu jirto kooxaha hubaysan. Wararka la helaya ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynaya inta ciidamada muddada fasaxa uu siiyey ku maqan yihiin in markaasi kulamo uu la qaato hogaanka sare ee Koonfur Galbeed, waxaana suuragala, sida ay xogtu tilmaamayso, in madaxweynuhu uu safar ku gaadho magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, sidoo kalena uu halkaasi kula kulmay madaxweynaha Koonfur Galbeed, hogaamada ciidamada iyo madaxda kale ee deegaanadaas oo iyaga lafahantooda muddooyinkii ugu dambeeyey uu u socday howlgalla ballaadhan. Wararkii ugu dambeeyey ee shabakadeena Dalmar News ay helaysa ayaa ku waramaya in aragti ahaan mucaaradka deegaanada Koonfur Galbeed arrintan aysan soo dhoweynin, islamarkaana ay u arkaan in dowladdu ay ku baritaaraysa maamulka daciifka sii noqonaya, hogaankiisuna dhacaya ee Koonfur Galbeed, islamarkaana madaxweynaha uu ka yahay Cabdicasiis Lafta Gareen, iyagoo mucaaradku dhankooda tilmaamaya in dowladda Soomaaliya ay iska indhatirayso in Lafta Gareen waqtigiisii saxda uu dhammaaday, islamarkaana aysan jirin sabab loo sii taageero. Doorsayaasha siyaasadda iyo dadka falanqeeya ayaa ku celcelinaya in qaladaadka ay aaminsan yihiin mucaaradka Koonfur Galbeed uu sabab u noqon karo in markaasi uu guuldaraysto qorshayaasha madaxweynaha Soomaaliya ee xilligan. Balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintani dadaalka ugu badan ku bixinaya ayaa ballan qaaday in dadaalka ugu badan ee xukuumaddiisu ay bixin doonto uu noqon doono in markaasi laga guulaysto kooxaha hubaysan, islamarkaana banaanka lasoo dhigo wax kasta oo ku saabsan tabaalooyinka iyo tallaabooyinka ay qaadayaan. Dhaqdhaqaaqyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, si gaara kuwa ka soconaya deegaanada ka fog Koonfur Galbeed, ayaa kuwa maraya marxaladihii xilligan ugu xasaasisanaa, waxaana hadalhaynta taagan ee qusaysa in ciidanka la geeya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay imaanaysaa iyadoo xoogga ciidanku uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhaqdhaqaaqiisa ugu horeeya doonaya inuu dhammaystiro guul kasta oo quseeya wejiga koowaad ee dagaalka, taabadelkeedana sidaa uu ka ballan qaaday fagaaro uu ka hadlay. Madaxweynaha qorshihiisa labaad ayaa ah in ciidamada laga keenay Eritrea oo uu tilmaamay inay yihiin kuwo ka qaalisan guud ahaan ciidamada Soomaaliya tababarka ugu soo qaatay wadamada jaarka ah ama kuwa kale ee caalamkuba ah, in markaasi sababta loo keenay ay yihiin in ay qaadaan tallaabooyin saxa oo markaasi loogu dhabagelayo in lagaga guuleysto kooxaha hubaysan, islamarkaana meesha laga saaro awoodahooda sii daciifaya. Ciidamada laga keenay Eritrea oo isugu jiro dhinacyo kala duwan oo markaasi ciidamada qaybahooda ah ayaa iyaguna ballan qaaday in dadaalkooda ugu badan ay ku bixin doonaan sidii xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu caawin lahaayeen in laga guuleysto cadowga iyo kooxaha markaasi hubaysan ee kusoo duulay jiritaanka qarannimada Soomaaliya. Waxaana ay ciidamada ballanqaadkooda ku celceliyeen in dadaal fara badan ay ku bixin doonaan sidii meesha looga saari lahaa awoodda kooxdani. Deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, daawade, waxay qayb ka tahay meelaha ugu badan ee ay ku sugan yihiin kooxahani, waxaana la ogyahay in qaybo badan oo ka mid ah dhulka deegaanadaasi ay gadoon yihiin, islamarkaana dadka deegaankaasi ku nool ay ku adag tahay xaaladaha nololeed. Meelaha qaarkoodna gadoonka saaran uu gaadhay heer xitaa dadku ay awoodi waayaan inay helaan waxyaabaha qutal daruuriga. Weli daawada shabakadeena wararka ee Dalmar News warkiisa xilligan ayaad la socotaa. Haddii aad tahay mid nagu cusub, ayloobi inaad nagu soo biirto, saaxiibada gaadsii muuqaalkeena, like saar oo sii share garee. Markana dhinaca kalena, daawadayaal, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlan baabiinta kooxaha hubaysan ee dagaalka kula jira dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sii wada dhaqdhaqaaqyada xoogan ee markaasi ay ku muujinayaan dhammaystirka kooxaha markaasi dagaalka adag lagula jiro ee laga saaray deegaano iyo degmooyin badan oo gacanta ugu jiray. Dhaqdhaqaaqyada ciidanka xoogga dalka oo ka soconaya qeybo kamida deegaanada gobolada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Mudug, Galgaduud iyo qeybo kale oo kamid a koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa hadda sii fidaya, waxaana dadaalada ciidamadu ay muujinayaan guud ahaan qorshahooda kama dambaysta uu yahay in cadowga laga xoreeyo deegaanada gacanta ay ku haystaan, sidoo kalena la dhammaystiro qorshe kasta oo markaasi dowladda Soomaaliya ay ka leedahay dib u xoreynta deegaanadani. Guuleystaba jooga ayay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday inay soo hoyeen ciidamadu, waxaana ay si isku mid a u sheegeen in guulaha ciidanku ay gaadheen dabadood ay dadka shacabka ku farxeen, sidaa darteedna dhaqdhaqaaqa ciidamadu ay sameynayaan uu noqonayo mid sida ugu badan loo sii wadayo, islamarkaana dadaal dheeraada la sameynayo. Waxaana muuqata in guulo hordhaca oo aada u ballaadhan dowladda Soomaaliya ahi ka gaadhay dagaalka qadhaadh ee ay kula jirto kooxaha hubaysan. Muddadii ugu dambeeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waday boorin iyo dhiirigelin uu ku sameynayo dhinacyada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana madaxweynuhu u ballan qaaday inta xukuumaddiisu ay markaasi xilka haysa in Soomaaliya uu doonayay inuu kaga tago iyadoo nabdoon, islamarkaana dadkeeda shacabkii aysan ka baqanaynin in lagu dhibaateeyo goobaha ay ku sugan yihiin. Sida la ogyahay, weli kooxaha hubaysan ee dagaalka kula jira dowladdu waxay qaadayaan dhaqdhaqaaqyo ay doonayaan inay ku muujiyaan in weli ay leeyihiin awood ay ula babac dhigayaan dowladda Soomaaliya. Hase haatee, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu dhiirigelinayaa inaanay aqbalin waxyaabaha arrintaasi quseeya, islamarkaana ay niyad jebiyaan kooxahan, iyagoo tusinaya awoodda ciidamada qaranka iyo in markaasi Soomaaliya xilligan ay ka gudubtay marxaladihii adkaa. Si kastoo ay noqotaba, dadaalada soconaya ayaa kuwa in badan oo kamid a shacabka Soomaaliyeed ay ku diirsadeen, waxaana dadka kale aragtida duwane ay muujinayaan in guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed hadda ay muujinayso isku duubnaan dheeraada oo qusaysa in xaaladahan laga gudbay, islamarkaana guushu ay soo dhowdahay. Waagaaga daawada, guud ahaana halkan waxaan kusoo idleynaynaa warkii xilligan oo aad kala socotay bartan oo ah shabakadeena Dalmar News. Haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan subscribe saar channelka adiga oo furanaya gambaleelka, like saar muuqaalkan, share gare oo gaarsii meel fog si uu gaadho daawadayaal adigoo kale ah. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay baadeena sida tooska ugu xidhan shabakadeena Dalmar. Ku mahadsanid mar kale, nabadgelyo.